Mahadcelin kadib, dadweynaha reer Sanaag waa ugu bushaaraynaynaa, gaar ahaan reer Ceerigaabo, in xaruntan ay ka faa'iidaystaan. Oo waxa weeyaan, haddii ay dhakhaatiirtu in badan kusoo celceliyeen caafimaadka uu leeyahay hilibka kalluunku ama hilibka cad, iminka ay ku caban jireen meelaha lagu iibinayo iyo meelaha aan ku habboonayn in lagu iibiyo. Maanta waxaan u joognaa in xarun gaara loo sameeyey kalluunkii lagu kaydinayo loogu talagalay. Waxaan leenahay waa inay ka faa'iidaystaan oo aanay tacabkii wasaaraddu ay gelisay iyo dowladda hoose iyo dhammaan kaleba aan la khasaarayn, siday tahay looga faa'iidaysto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mashruucan inuu noqdo mashruuc sidii loogu talagalay u hirgala.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo ka warbixiyey mashaariicda ay ka hirgeliyeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu furnay sariibadii ugu horreysay kalluunka ee magaalada Ceerigaabo yeelato abid. Sariibadaasoo runtii dadaal xoog leh ay ka gashay wasaaraddu, sidaa la sheegayna laga fuliyey ama laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa dadka kalluumaysatada ah, sidaa la sheegay, inay ka faa'iidaystaan sariibadda. Qalabkeedu waa u dhan yahay, hadday tahay barafdhalayaashii, hadday tahay qaboojiyaashii, hadday tahay laydhkii ku xidhnaa iyo wixii looga baahnaa qalab kalluun ee maalinkan maanta ah ama lagu qaboojinayey ama lagu ilaalinayey ee lagaga ilaalinayay inuu xumaado ayay leedahay. Waxaa gobolka Sanaag wuxuu leeyahay xeeb dheer. Idaha un kama baxaane, kalluunkuna uu ka baxaa, aad buu uga baxaa, dibaddana aad baa loogu dhoofiyaa. Iminka waxba laynagama xadan, laakiin waa gobolladii kalluunkooda iyo khayraadkooda badda la xadi jiray. In doora oo bada ayaa leedihiin, intaasuna way noo wada qalabaysantahay annaka, oo wixii looga baahnaa xeebta way yaallaan. Min Laasqoray ilaa Laasa Suuran wey ayaa yaallaa qalabku, mishiinada iyo tallaajadaha iyo baraflayaasha, intaasba way yaallaan. Runtii annagu aad baan ugu dadaalay gobolka iyo xeebihiisa, laakiin dadka xeebtu aad ugumay faa'iidaysan qalabyada aan keennay. Meelaha qalabkii ay yaalleen ay ku kharibmeen oo aan cidina ka faa'iidaysan oo hay'adihii keenayna nagu canaanteen. Runtii annaguna aanu in badan isku daynay inaanu dhaqaajino, noo dhaqaaqi waayey. Si kastoo loogu dadaalo dadkeena xeebtana waxaad moodaa inaanay u diyaar ahayn inay aada uga faa'iidaystaan khayraadka badda ee Ilaahayna siiyey. Sariibadda aanu maanta wareejinayno, maalgashigiisa iyo fulinteeda wasaaraddu ay ka qayb gashay iyo hay'adda SDF, waxaa noo raaca oo qayb laxaadla ka qaato, la'aanteed aanay dhisanteen, dowladda hoose Ceerigaabo oo oday Ismaaciil aada u dadaalay in dhul la helo sariibadihii kale ku dhow. Taana waa ugu mahadnaqaynaa. Faanna kuma lehe, dee asagaa loo dhisayo inuu asagu markaa keensado meeshii wax looga taagi lahaa. Waajib bay ahayd, waajibkooda way ka soo baxeen. Haddana haddii Alla yidhaahdo waxaynu ku wareejin doonaa iyo wasaaradda ayaa wada maamuli doona. Wasaaraddu waxay maamushaa waxa weeye caafimaadkii iyo ka warhayntii kalluunka iyo maalinkan maanta ah wixii dee ay dhistay inay goobjoog u noqoto wixii kolba ka xumaada iyo wixii lala qaban karo degmada. Maamulka degmada ee dowladda hoosena wuxuunbuu u hayaayo oo ku wareejinayaa ama kula shaqaynayaa dadka kalluumaysatada ah ee asagu wuxuu meel kala geysanaya ma aha. Waa inaynu sidaas aynaynu isku wada kaashanayna. Haddii kale mashiinada iyo qalabka iyo waxaaso sidaa kuwa xeebta waa u fadhiisteen ayay dee inaga fadhiisanayaan. Marka annaguna waa idinku dul joogaynaa. Waxaanu ka mid ahaa mashruucaanu mashaariicdii hore u dhammaaday ee inaan xarig ka jaro layla sugayey ee maanta aanu fasaxnay. Waxaa gobolka idinku imanaya, haddii Alla yidhaha, kalluunka wasiir ka tirsan deegaanka oo insha Allah dadaalkii aanu samaynay dadaal ka badan inuu sameeyo aanu ka rajaynayno. Halkaana waxaanu full stop odhan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, wixii kalluunka aanu gobolka Sanaag u qabanaynay. Waxaana idiin bilaabi doonaa wasiir idinka dhashay oo deegaanka ah oo aan filayo inuu naga dheereeyo annaka.
Annaguna waa ku dul joogaynaa inuu wax iyaga wax ku kordhiyey in kale.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.